Qodobadan oo shanta ah baan kusoo qornay halkan. Waxaanay aan isla garanay marka tababarku dhammaado inaanu ka faa-iidi doono habka ugu saxsan ee tabinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Marka ay dhacdadaasu dhacdo, marka aan la kulanno, inaan habka ugu saxsan ee aanu usoo tabin karano inaan ugu tabino annagoo dhanka fiican ka eegayna. Inaanu barano habka loo qaado dhacdadaasi aan soo tabinayno ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka. Micnaha, markaanu la kulanno dhacdadaasi ka dhacday meeshaasi, inaanu baadno, aan xog badan ka helno marka aanu soo tabinayno. Inaan ilaalino dareenka gabadha dhibaataysan. Tusaale ahaan, in qof dhibaataysan aad su-aalo aan ku habboonan oo kale aa weydiisid. Qofka su-aalo saftiyaa la iska weydiiyaa, maadaamuu yahay qof dhibaataysan, waxaa la iska yaabaa inuu murugoodo ama si kaleba u arkaba ina su-aalo adag aa weydiisid ama dareenkiisa dhibaaya. Waxaanu ka faa'iidi doonaa marka uu dhammaado tababarkani arrimaha mudan in lasoo tabiyo iyo kuwa aan mudan in lasoo tabiyo, bulshada loo soo tabiyo, siduu hadda la sheegayo kale, sida sawiraan qof dhiban oo kale, qof tacadi loo geysto oo kale, sawiro aan habboonayn oo kale in lasoo tabiyo, ama qofkii lagu ceebeysanayo ama bulshadii arkayso. Inta halkaas si lasoo tabinayo qofka dhibaataysan, waxaa habboon lasoo tabiyo qofka dhibaatada geystay. Waxaan ka baran doonaa markuu tababarkani dhammaado sida ay muhiim u tahay in haweenka dhiban lasoo tabiyo oo codkooda kor loo soo qaado. Gabadh dhiban waxaa laga yaabaa inaanay dhibaatadeeda aan cidna ogsoonin, cid wuxu geysatay aan ogsoon, laakiin cidda u hilinaysaa waa innaga. Inaan kor usoo qaadno codkeedana aan bulshada soo gaadhsiino. Waa mahadsantiin.